Walaahi maasha Allah, si wanaagsan. Annaga muslimiinaan nahay, waa qasab inaan yowmul farax aan ka qayb galno, inkastoo xanuuno iska jiraan, laakiin alxamdulilaah. Walaahi sidii una ciid walba aan u dabaaldegi jirno wixii aan awoodi karno, inkastoo wadankii iska duruuf iska jirto oo xanuuno iska yimaadeen oo qarash la'aan jirto, laakiin ilaa xad wixii la awoodi karo nin walba tabartiisa waa iibsanayaa. Laakiin waxaan dhihi lahayn dowladda Kenya, waxaan ugu baaqi lahayn dadka, maadaama aan bishii bil Rabadaan aan ku jirno, muslimiinta ay ciidayaan, in xoogaa pressureka nalaga qaado. Caqabadda Islii xoogaha soo gelitaankeeda way nagu adag tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay Islii naga furto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Adiga ahaan ma aaminsan tahay inay jiraan Soomaali ku nool xaafadda Islii oo qabaan cudurka coronavirus?
Walaahi aniga kolley ma u maleynayo inay Soomaali keliya gaar u tahay xanuunka. Xanuun xagga Alluu ka socdaa, ummadda dhan Islaamka, gaal iyo muslimba, qofku Ilaahay ugu talagaluu ku dhacayaa. Ma jiro si khaas ah inaan Soomaali loogu tilmaami karo.
Magacayga Bashiir Axmed baa layidhahaa. Waa ujeeddaa inaad desan wax ku gadayno, annagoo gacmihii ku gadaynaan baxsan la'ana. Maanta 12-kii mar sul laysku tuuro, marna la qabto. Ruuxii lacag laga qaato xataa la dejiyo, mar labaad baa la qabano, haddana lacag laga qaadanayo, alaabtiisa gaariga la gelina. Da dhibaatadaasaa ku jirnaa, meel aan wax ku gadanaan la'nahay. Dadka intooda badanna waa sidana gacmaha wax ugu gadanayaan. Maalinkiina la saddex jeer, afar jeer baa lacag laga qaataa oo la xiraa oo alaabta laga geliyaa gaariga. Dhibkaasaan ku sugannahay. Dee xaaladda waan saas waan sheegi karnaa. Waxaa noo sii dheer bandoogi oo habeen iyo maalin baa na saaran. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadkan hadde waa dadkeedii, Soomaali iyo Kenyaad ma kale laha, dadku waa wada Kenyaan wixii halkan joogee, inay u naxariisato oo dadka xataa meel ay u dhisi karin xataa waqtiyaalo ay wax gadataa u samayso, oo waqtiyaalo sidan oo kaleeto ay baahida jirto oo bandoo jiro oo korona jira ay xal u samayso, ay wax ku gataan oo ay ku ganacsadaan oo ilmaha caano ugu raadsadaan, kirada iskaga bixiyaan, ay ugu raadiso. Taasaan ugu baaqi lahayn dowladda.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqaysta Islii, ganacsiga ku leh. Ganacsigu sidii ugu dhaweyda ee u bilaabmay kaafiga u bilaabmay ama u bilaabmay bandowga xanuunka coronavirus, sidiis hore maaha. Becshirada hoose u dhacday, becshiradu waa liidataa, waa iska soconaysaa. Marmar moolalka waa naga xiray, haddana becshiradii waa naloo furay. Alxamdulillah, waa gadanaa, laakiin sidii hore maaho, becshiradu sidii hore nooguma socoto.
Ciid baa soo dhow, wax ma isbedel?
Sidii iiddii hore marka loo fiiriyo, sidii iiddii hore kale ma aho, laakiin becshirada waxoogaa waa dhaqaaqaysaa, laakiin waa labadan beri aa moodaa, laakiin becshiro quman ma hayno, ma jirto. Ani waxaan ganacsadaa, waxaan ahay suuqley, dharkaan gadnaa. Haa, anigu waxaan ganacsadaa suuqa dharkaan ka ganacsadaa. Waxaan gadnaa, moogtahay, khamiisyada, shaararka, suraawiisha. Sidii dadku ma iidayaan, dadku waxaa laga fekeraa cuntaa laga fekeraa. Doorkan waa doorka cuntada u malaynanaa. Iidu waa jilicsan tahay, laakiin kastoo waa la gadgadani.
Is leedahay ganacsiga hadduu hallaabay, Soomaali fara badan ayaa ku dhibaataysan?
Haa, dabcan waa jiraan Soomaali badan oo suuqa ka ganacsan jirtay ama danyar iska ahayd ama xaafadaha joogi jiray oo aan iska bixin karin ama biil ka qaadan jiray oo hadda aan haysanin waxay moogtay ku yiidaan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mohamed Khadar. Mimi ni mwanabiashara wa Eastleigh, nadunga huku kazi Eastleigh. Lakini sasa kutoka hii mambo na corona COVID-19 ianze, kitu ya kwanza ni mtihani kidogo tu imekuja, lakini sasa imetufinya tu sana. Kwanza sana sana sisi wakazi wa Eastleigh tumefinyika sana sana. Unaona? Kama sasa ni mwezi hii ni 10 ya mwisho wa Ramadhani, unaona? Hii 10 ya mwisho inakuwa ni time moja ya busy mbaya sana. Haiwezi pitika. Kila pale kila mtu ako busy, kila mtu ako kazi, unaona? Lakini sasa juu hii COVID-19, hii corona hii imeleta ngori kidogo, imeleta shida, eh? Tunaweza penda hata hii 10 ya mwisho tuone huruma kidogo, hata tuachie hata tu hii mabanda na nini na nini na nini zifunguliwe, kama Eastleigh sasa imefungwa.